Ay aadeen meel kalena maahan, waa goobta uu ku sugnaa wiilkayga Gunduus, halkaas ayayna ka yimaadeen.
Haddii ay sidaasi tahay, labadooda waxaan filayaa Gunduus inay gacanta ku dhigeen. Taas meel iga dhig, labadaas inay isbiirsadaanna maxaa sababay? Wax baa jiro. Ninka Gunduus lagu magacaabo xaaladiisa iga waran, maxay ku samayn doonaan? Soo ma laga yaaba inay Gunduus gacanta ku dhigeen, innagana ay naga qarinayaan?
Mudan Artug, degdega dhaaf, war jiraaba cakaara ayuu imaanayaa.
Hogaamiye. Mudane Artug, sidee wuxuu jira?
Marwe Ibligaad ayaan u baahnaa inaan la kulmo.
Qolkeeda ayay ku jirtaa, cid inay la kulantana ma rabto. Okay.
Halka maxaa ka dhacaya?
Adigaa jawaabteeda lagaa rabaa waxa meeshan ka dhacaya.
Way dhantay, hore soo dhaaf.
Marwe Ibligaad, wiilkayga Gundus ayaan u baahanahay.
Ma anigaad ii weydiinaysaa inankaaga halkuu jiro?
Haa, adiga ayaa lagu weydiinayaa. Fallaarahan ciidamadaada ay ku dagaalamaan iyo faraantigan ayaa goobta laga soo helay. Waadna ii sheegaysaa meeshuu jiro Gunduus. Shala subax adiga ciidamadaada markaad dib magaalada ugu soo laabateen, wiilkayga Gunduus ayaad ka timid ee wiilkayga waxaad ku samaysa ayaan kaa rabaa inaad ii sheegto.
Anigu inankaagu waan daydayey, ugu dambayntiina gacantaan ku dhigay, seeftaydana madaxa ayaan ka saaray. Markii aan doonay qoortiisa inaan hor dhigana, Iraana iyo ciidankeeda ay yimaadeen, wayna iga badbaadiyeen. Kadibna gabadhaa way iga kaxaysatay. Xaqiiqada jirta waa taa, wax kaloon ku hayana ma jiraan. Laakiin inankaagu hadduu maanta iga badbaado, berritoole yaa Artuulow iga celinaya? Maalintaan gacanta ku dhigana qoortiisaan hor dhigayaa. Su'aal miyaa ku harta aad weydiinayso?
Waxaad igu tiri waa kuu kalsoonahay, orod wiilkaaga raadi, kadibna cadaaladda horkeen. Waadna ka baxday ballanka isaga ahaa.
Mudana Artuu, adigaa igu yidhi inankayga cadaaladda ayaan hor keenayaa, balse taa maysan dhicin oo beentaa ayay ahayd.
Hadda su'aasheeda iiga jawaab. Wiilkayga Gunduus maxaa ku daba dhigay oo aad ka raadisay? Ii sheeg.
Inankaagu magaaladuu jooga, waadna ku qarinaysay. Ciidamadayda mid ka mid a arkay, kadibna waan dabagala, gacantaan ku soo dhigay. Taama qalad baa? Ii sheeg, mudana Artuul. Laakiin inankaagu wuu iga badbaaday. Haddii aad daacad tahay, cadaaladana ay dhab kaa tahay, inankaaga gacanta ku soo dhig, kadibna Amiir Bahdiin ku wareeji si xukunkiisa loo mariyo. Haddii kale aniga gacanta ku soo dhigay, inankaagana markaa way u dhammaanaysaa. Wuxuuba ciiliga hayaa maalintaad mididii dhiibaysa waxay ahayd inaan midida rubadda kaa geliyo oo aan bartaada kugu dilo. Khiyaano aad u weyn baad igu samaysay. Adigoo og inankaaga halkuu jooga ayaad iga qarisa, qalad bay kuga ahayd. Balse waxaan ka qoomameynayaa maalintaas sidii aan ku aaminay. Hadal dambe aanan adiga kugu odhan lahaa aniga muusan ii harin, go'aankana waa xaggaaga.
Qabso mididaana i dil, ama inankaaga cadaaladda kan si loo marsiiyo waxa uu mudan yahay, ama aniga igu daa, aniga ciqaabtiisa marsiinayo. Hadda maxaad?